Subxaan Allah, meydka majaajiliistihii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Ajakis ayaa laga soo saaray qabuuro ku yaala Iskool Buluusiyo, halkaasi oo lagu aasay markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis, kaasi oo ka mid ahaa majaajiliistayaashii ugu caansanaa Soomaaliya, waxaana aad u jeclaa guud ahaan Soomaali weyn. Haddaba waxaan eegi doonaa sababta kaa qarsoon ee Cabdi Muriidi Ajakis meydkiisa looga soo saaray qabuuro ku yaala Iskool Buluusiya. Boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta Soomaalida ayaa tagay qabuuraha laga soo saaray Cabdi Muriidi Ajakis. TV-ga Universal ayaana warbixintii ugu horeysay ka diyaariyey. Ehelka marxuumka oo ugu horeeyo wiilkiisa ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu xaqiijiyey sababta iyo xogo aadan ogeyn. Halkan ayaase idinkugu soo gudbin doonaa macluumaad kaa dahsoon oo ku saabsan sababta maanta loo soo saaray marxuumka iyo marxuumiin kale oo hore loogu aasay qabuuraha ku yaala Iskool Buluusiyo. Anigu waxaan ahay Cabdulaahi Gacmo. YouTube-kayga subscribe saara, muuqaalkana like saara si uu dad badan u gaaro, islamarkaana bulshada Soomaaliyeed ay u helaan xogo iyo macluumaad ka qarsoon. Allaha u naxariistay meydka majaajiliistihii caanka ahaa ee Cabdi Muriidi Ajakis ayaa ka mid noqday marxuumiin maanta laga soo saaray lafahooda qabuuro ku yaala Iskool Buluusiyo ee magaalada Muqdisho. Ehelka marxuumka oo ugu horreeya wiilkiisa Jeceelo ayaa waxa uu sheegay in sababo muhiim ah oo qoyska u gaara looga soo saaray Ajakis oo ahaa majaajiliste si weyn caan kaga ahaa guud ahaan Soomaali weyn, kaasi oo geeriyooday sanadkii 2021-kii. Allah u naxariistay Ajakis ayaa waxa uu ku xanuunsaday magaalada Muqdisho, kaasi oo ugu dambeyntii ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadkii 2021-kii. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah dadweyne aada u garanayay muuqiisa iyo codkiisa oo aada u jeclaa riwaayadihii iyo barnaamijyadii muhiimka ahaa ee uu qabtay bulshada Soomaaliyeed ayaa maalinkaasi ka qayb galay aaska marxuum Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo si weyn ay u jeclaayeen guud ahaan Soomaali weyn oo ku kala nool daafaha dunida. Barnaamijyo si weyn u soo canbaxay oo uu qayb ka ahaa barnaamijkii Faaliyaha Qaranka ee TV-ga Universal iyo barnaamijkii masraxa oo uu si weyn intii uu geeriyoon Ajakis u qaban jiray, oo isagu uu ahaa barnaamij soo saare iyo tabiyaha barnaamijkaasi, ayaa waxaa si weyn uga faa'iiday guud ahaan Soomaali weyn, waxaana uu ahaa barnaamijka keliya ee la sugo ee Universal TV xilligii uu qabanayay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Xitaa dadweynuhu waxay jeclaayeen in Ajakis barnaamijkaasi keligii uu qabto. Waxaa jirtay mar uu barnaamijka ka mashquulay oo howlo safaro iyo arrimo la xiriira qoys uu Ajakis ku mashquulsanaa, kaasoo gaabis ku yimid, waxaana la ogaa sida ay bulshada Soomaalidu ugu riyaaqeen uguna xiiseen barnaamijkii uu qaban jiray Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere oo ku magac dheeraa majaajilista Ajakis. Ehelka oo ugu horeeyo wiilkiisa ayaa sheegay in ay sababo u gaara qoyska ay uga soo saareen qabuuraha, islamarkaana ay qorsheynayeenba horeyba inay kaga soo saaraan halkan, balse kooxihii qaabilsanaa qodista qabriga Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa si weyn waxa ay ula yaabeen arrin mucjiso ah oo ay arkeen, oo ahayd arrin ay si weyn ugu riyaaqeen. Karfantii Ajakis ayaana isbedelin, waxaanay sheegeen in jirkiisa uu ahaa sidii lagu aasay maalinkii oo hadda dhowr sano kasoo wareegatay. Wiilkiisa oo ilinta cesho waayey ee dadweyne ka qayb gelayay bixinta meydka Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa isku raacay in karfantii uu ku duugnaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ay ahayd sidii maalinkii lagu aasay. Boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho ayaase ka falceliyey qaybtood baraha bulshada, qaybna waxa ay gaareen halka laga soo saaray oo ahaa qabriga Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ku yaala Iskool Buluusiya ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta Soomaalida ayaa hadba si u qaadaa dhigaysay sababaha, balse ugu dambeyntii ehelka ayaa sheegay in sababo u gaar ah oo meel ay u qorsheeyeen ay jirtay, waxaana sababtii ugu muhiimsaneed ee lagu aasay ay ahayd in dad badan oo mas-uuliyiin dowladda ah, xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad kale oo bulshada magac ku leh si loogu soo dhoweeyey aaska loogu aasay Iskool Buluusiyo sanadkii 2021-kii. Waad mahadsantahay daawade haddii aad dhamaadka nala soo gaartay muuqaalka, like saar si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana aan idinkugu soo gudbino xogaha macluumaadka iyo barnaamijyo kaa qarsoon oo ka dhacaya dalkaaga Soomaaliya.